Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Alqaacidatu alcaashira: uma mucayanu asadaaqi fii yadi azawji qabla alqabdi mahma yucqadi, hal huwa madmuunun damaana caqdi fii yadihi aw bal damaana aydi? Qowlaani waatarjiixu lam ya'talifi fima laha min alfuruuci qad qufi. Waxaynu ku soo jirray qawaaciddii la isku khilaafsan yahay tarjiixooda ee furuucda qaarba gees la arjaxo ayaynu ku soo jirray qaacidada 10aad. Uma mucayanu sadaaqi, intaa dabadeed sadaaqa kiisa la cayimay ama meherka kiisa la cayimay oo fii yaddi zawji gacanta ninka ku jira, qabla alqabdi, yacni markaa qabsoodka ka hor, mahmaa yucqadi, goor kasta oo markaysa waxaan markaa caqdi yacni markaa la xidho, yacni sadaaqa mucayanka ee gacanta sawjka ku jira ee la cayimay cayntiisii oo la yidhi kaas weeye sadaaqay, hal huwa madmuunun damaana caqdi, hal huwa ma yahay madmuunun mid la qaandhabayo damaana caqdi, yacni markaa ma caqdi damaankii baa la qaandhabaya oo fii yadihi gacantiisa ku sugan, aw bal damaana aydi, mise waxaa la qaandhabayaa yacni markaa damaanulyad miyaa la qaandhabaya? Damaanu caqdi iyo damaanu yadi keebaa markaysagaa la qaandhabaya? Nusakha qaarna waxaa ku sugan bal damaana yadi oo aydi halka ah oo ay jamacsan tahay, markaysagaa jamacnimo yani looma soo naqlin nusakha qaarkooda, ifraad ahaan baa loo soo naqliyey. Qawlaani ay fii jawaabi hada su'aali qawlaani, laba qowl baa ku sugan. Watarjiixu, arjaxaadda la kala arjaxayaana lam ya'talifi, furuucda la kala arjaxayaa lam ya'talifi isma waafiqin. Fiimaa qad qufiya lahaa, wixii markaysagaa loo raacay oo min alfuruuci faracyaal ahaaday, bayna isku waafiqine faracyada waa ku kala duwanaatay oo qaarba gees baa la arjaxay. Halkanna wuxuu tilmaamayaa qaacidada 10aad ee ka mida qawaacidda la isku khilaafsan yahay, waa markaysa waxaan markaa sadaaqii mucayanka ahaa ee la cayimay ee gacanta ninka ku jiray ee aan lagala wareegin oo laga qabdoonin oo qofkii dumar ahayd aynay qabdoonin, haddii markaa talaf ku yimaado waxaas, ma waxaa la qaandhabayaa markaysagaa labada damaan iyomaa la qaandhabaya? Ma damaanu yad baa la qaandhabayaa mise damaanu caqdin? Farqiga udhexeeyaana waxay tahay yacni damaanu caqdin iyo damaanu yadka way kala tilmaameen culammadu, oo waxaa markaysagaa uu odhanayaa Ibnu Salaax: almadmuunu damaana alcaqdi huwa aladii yudmanu cinda atalaf bian yanfasikha alcaqdu wa yurjaca ila badalihi alaakhari in amkan aw ila badalihi in tacadar, kama fi lmabiici in talafa qabla alqabdi fainahu yurjacu ila ma dukira min athamani aw badalihi in kana taalifan la ila qiimati almabiic. Yacni waxaa la yidhaha damaanu caqdi baa la qaandhabaya waxa weeye marka uu baaba'o, yacni markaysaga ayaa la qaandhabaya, oo waxaa lagu qaandhabaya markaysaga yacni caqdigii inuu fasakhmo oo dabeedna loo noqdo bedelkiisa markaysaga waxaan kale loo noqdo, yacni bedelkiisa kale yacni markaa loo noqdo. Oo hadduu misli yahay misli baa lagu qaandhabaya, hadduu muqawam yahay markaysaga qiimihiisa ayaa lagu qaandhabaya. Kaasi waxa weeye waa damaanu caqdiga wey. Waalmadmuunu damaana alyadi huwa aladii yudmanu biqiimatihi cinda atalaf walaysa tama infisaakhu. Yacni ka markaysagaa damaanulyad lagu qaandhabaa waxa weeye waa ka markaysagaa la qaandhabo qiimihiisa lagu qaandhabo, hadduu markaysagaa baaba'o wax fasakh la yidhahdo caqdigii ku dhacayaana ma jiro, laakiin ka kale wuxuu dheer yahay caqdigii waa fasakhmay. Facala alawali, yacni calaa qawli damaani alcaqdi, ida talafa alsadaaqu yanfasikhu alcaqdu fiihi kama yanfasikhu fi lmabiici ida talaf, laakin yanfasikhu sama ayضa fi athamani aladi huwa alciwad alaakhar. Wahaahuna yacni calaa qawli damaani alyadi laa yanfasikhu fi alciwad alaakhari aladi huwa albudcu, liannahu lam yuujad bitalafi ila fawaatu asadaaqi waalcaqdu yasixu fi lbudci wain lam yudkar asadaaqu ayضa kama fi lmufawida. Wahada macnaa qawlihi, ay qawli alghazali, laakin asadaaqu laysa ruknan min annikaaxi, wallahu aclam. Yani sidaa waxaa soo naqliyey markaa nusakha qaarkooda markaysaga ashbaha ka mid ah ayaa muxaqiqiintu ku soo rareen markaysa waxaa markaa tacliiqooda oo Ibnu Salaax ka soo rareen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal farqa udhexeeya, oo haddii la yidhaahdo damaanu yacni markaa caqdin ayaa markaysaga la qaandhabaya, waxay noqonaysaa caqdigu inuu fasakhmayo, labada darafba markaysaga waa fasakhmaya, caqdigii faski ayaa markaysagaa ku imanaya. Laakiin markaysagaa damaaniyada haddii la yidhahdo caqdigu markaysagaa fasakhmi maayo, oo bimacnaa dacalka kale markaysagaa ka fasakhmi maayo. Laba shay baa la isku iibsanayay, shay baa la waayey, shaygii markii la waayey yacni markaa kii kale waa sugnaanaya, waxaanu noqonayaa waxa weeye in yacni markaa La yidhaahdo waa markaysaga yani shaygii mucayanka ahaa ee markaysaga yani buray, baaba'ay, yani markay caqdigu u baabi'i maayo ee bedelkiisiiba markaysaga imanaya, caqdiguna markaysaga waxa markaa waa jiraya haddii ee damaanuyad ayaa markaysaga la qaandhabay. Waxay kaloo markaysa waxaan markaa ka soo rareen, yani markaa Xaafid Caashuur iyo markaysa waxaan markaa Taamir ay soo rareen oo muxaqiqiinta ashbaha markaysaga tabacaadka qaar ka mid ah. Wa qaala alkhatiibu ashirbiiniyu: walfarqu bayna damaani alcaqdi walyadi fi asadaaqi anahu cala alawali yudmanu bimahri lmithli wacala athani yudmanu bilbadali sharci. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan buu Khatiib Shirbiini ka soo rareen in waxa weeye uu yidhi yacni damaanu caqdiga iyo damaanu yadka farqiga udhexeeya xagga sadaaqa marka laga eego, damaanu caqdiga waxaa la qaandhabaa yani markaa bimahri lmithli baa lagu qaandhabaya, oo shaygii markaysagaa meherkii inuu baaba'ay ka dhigan tahay, marka mufawadadii oo kale gabadhu la mid tahay, waxayna noqonaysaa bimahri lmithli in lagu qaandhabo oo la yidhahdo markaysagaa dumarka asaageeda musamihii waa laga guuray mar haddii mucayankii ila shaygaasaan kugu meheriyey buu ku yidhi oo waa la cayimay shaygii markaysagaa daata mucayanay, daatadiina waa baabaaday. Markay sidaas iyadaa noqotay waxay noqonaysaa oo loo guurayaa mahrulmisli baa loo guuraya, oo dumarka asaageeda oo kale ah siday haalibka u tahay ee u badan tahay ee lagu meheriyo ayaa iyadana markaysa waxaan markaa meher ugu sugnaanaysa. Wa cala athani yudmanu bilbadeli sharci wahuwa almislu in kana misliyan waalqiimatu in kana mutaqawaman, wa cala alawali laysa laha baycuhu qabla alqabdi. Yacni qowlka labaad oo markaysa waxaa lagu qaandhabayaa damaanu yad, waxay markaa noqonaysaa in lagu qaandhabayo yani hadduu markaa misli yahay misligiisii wax la mida, hadduu qiimi yahayna yani markaysa waxaan uu mutaqawam yahayna qiimihiisii baa lagu qaandhabaya. Marka nooca hore markaysa waxaan markaa hadalkaan idhi bedelkiisaa loo guuraya aan markaa ku fasiray masalan markaa sidan yani markaa qalad bay ahayd, ee ka dambe markaysaga ayaa loo guuraya. Ka hore isaga waxaa loo guurayaa un yani markaa mahrulmisli baa loo guuraya sida Khatiib Shirbiini uu tilmaamayo. Laakiin ka dambe markaysa waxaan oo damaanuyadka ah waxaa markaa loo guurayaa marka uu yani markaa fasakhmo, waxaa loo guurayaa yani hadduu markaysagaa misli yahayna yani markaa shaygii wax la mida loo guuraya, hadduu markaysagaa mutaqawam yahay oo markaysaga waxaan uu qiimo leeyahayna qiimihiisii ayaa loo guuraya. Yani ashbaha laftiisu waa tilmaamaya sidaas. Wa minha alasaxu infisaaqu sadaaqi ida talafa aw atlafahu zawju qabla qabdihi warujuucu ilaa mahri lmisli bina'an calaa damaani alcaqdi. Yani mahrulmisli baa loo guuraya markaysaga haddii damaanu caqdin marka uu yahay mid la qaandhabay. Wathani laa wayalzamu misluhu aw qiimatuhu bina'an calaa damaani alyadi. Yani marka waxa weeye alashbaah wanadaa'ir laftiisu sidaas iyadaa ayuu markaysa waxa markaa u tilmaamay. Wa cala alawali laysa laha baycuhu, Khatiib Shirbiin isagoo hadalkii sii wata waxa uu yihi wacala alawali laysa laha baycuhu qabla alqabdi. Yani marka waxa weeye qowlka hore marka lagu socdo, yani oo waxa weeye damaanu caqdin in la qaandhabayo haddii lagu socdo, waxay noqonaysaa waxa weeye uma sugna inuu iibiyaa intaanu markaysagaa qabdi samaynin ka hor. Wa cala athani yajuuz, wa cala alawali tasixu liqaala, wa cala athani laa. Marka adigu suwarka noocaasa ayaa markaysaga ku sugan. Mughni muxtaajka ka soo naqliyeen, laakiin waxay yidhahdeen bitasaruf baanu kaga soo naqlin, cibaaradu aan markaysa waxa markaa wax ka yara bedelin ama soo ikhtisaarinay ama wax la mid. Yani juska saddexaad bay u nisbeeyeen, yani 221. Calaa kulli xaal masaa'il badan baa markaysa waxaan markaa baabkan yani markaa ku dhismaya oo markaysa waxaan markaa ku kala duwanaanaya, yani markaa furuucdoodu ay kala duwanaanayso kol qaarba sida la arjaxayo. Waxaa ka mid a markaysaga masaa-ishaas yani bacdi waa tilmaanay oo markaysaga hadalka Khatiib Shirbiini ayaa laga dareemayey oo markaysaga laga fahmayey. Waxaa ka mid oo kale hadduu shayga ceeb yeesho, yani khiyaar baa u sugan markaysaga qowlka saxiixa marka lagu socdo. Wejhina waxa uu leeyahay markaysaga khayaar kuma sugna, yani damaanu caqdin iyadoo ay tahay markaysa waxaan markaa lagu socdo. Haddii markaysa waxaan markaa la fasakho waxay u noqonaysaa markaa mahrulmisli, bimacnaa waxa weeye shaygan markaysa waxaan markaa lagu meherka ahi hadduu ceeb yeeshay ee lagu meheriyey, yani xoolahan markaysaga lagu meheriyey hadday ceeb yeelato, yani markaysaga khiyaar baa usugnaanaya inay waxa weeye kaa raalli ku noqoto iyo inay markaysa waxaan markaa yani iska fasakhdo. Hadday fasakhdana markaysa waxaan markaa mahrulmisli ayay markaysaga u noqonaysa. Qowl kale wuxuu leeyahay markaysa waxaan markaa haddii damaanu caqdin lagu dhiso markaysa waxaan markaa waxba khiyaar u sugnaan maayo. Haddii markaysa waxaan markaa ay ijaazayso oo bimacnaa waxa weeye shaygaa ceebta leh, shaygaa mucayankaa ee ceebta leh ee lagu meheriyey aana ceebtiisa ogeyn, hadday sidaa ku ijaasayso shay markaa waxa weeye kale u sugnaan maayo sida asaxa ah marka lagu socdo, shay kale u sugnaan maayo. Waxaanay ka dhigan tahay markaysagaa shaygii la iibiyey yacni markaa qabdiga ka hor, yacni saasoo kale ay ka dhigan tahay. Laakiin damaanulyad qowlkaa haddii lagu socdo arshi bay yeelanaysaayoo bimacnaa arshu naqsi, waxaan ka dhinmay Yacni markaa qadarkeedii in loo qiimeeyo oo la yidhahdo ceebtaasi intay leeg tahay waxaa ka dhinmay markaysagaa beddelkeedii waa la siinaya, taas iyadaabaa markaysagaa usugnaanaysa. Waxaa kaloo ka mida marka masaa'isha markaa ku dhismaysa manaaficda markaysa waxaa markaa ku sugan gacanta, yacni markaa ma qaandhabayo sida markaysa waxa markaa asaxa ah, iyadoo lagu dhisayo markaysagaa binaa'an calaa damaani alcaqd, waana qaandhabaya markaysagaa marka lagu socdo markaysagaa damaanulcaqdi markaysaga oo wax lagu dhiso, damaanulcaqdi marka wax lagu dhiso inuu yahay yani waa qaandhabaya, laakiin damaanu caqdi hadday tahay yani manaaficda markaysa waxaa markaa ma qaandhabayo. Adigu calaa kulli xaal suwar badan baa markaysagaa baabkaas yani markaa ka imanaya. Uma mucayanu sadaaqi, intaa dabadeed sadaaqa ama meherka kiisa la cayimay oo fii yaddi zawji markaa gacanta ninka ku sugan, mahmaa yucqadi qabla alqabdi markaysagaa qabsoodka ka hor, markaysa waxa intaynay qofka dumari qabdoonin oo aynay la wareegin oo gacanteedii markaysaga waxaan markaa aynay kula wareegin oo qabsoonin ka hor, mahmaa yucqadi goor kasta oo la caqdiyo oo markaysagaa la xidho, hal huwa madmuunun miyuu yahay markaysagaa mid la qaandhabayo damaana caqdi, yacni marka waxa weeye damaankii damaanu caqdi miyaa lagu qaandhabayaa fii yadihi oo gacantiisa ku sugan, aw bal damaana aydi, mise markaysagaa damaanulyad baa la qaandhabaya. Qawlaani ay fiihi qawlaani, jawaabta su'aasha waxaa ku sugan laba qowl. Watarjiixu lam ya'talifi, tarjiixuna markaa isma waafiqin xagga furuucda, fiima qad qufiya laha min alfuruuci wixii loo raacay oo faracyaala tarjiixu isma waafiqin ee waa kala duwan yahay. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, alqaacidatu 11, qaacidada 11aad. Wa bacda hada faطalaaqu rajci hal yaqtacu nikaax warubama juzima bilawali fii ashyaa wabiاthani kadaka facrifi, wa jaءa qowlu haaliثu lam yakhtafi fii asliha yaqulu biاltawaqufi, wacabbaruu bigayri di lcibaara can hadihi ayضa bila nakaara, waliya arajcatu tuxsabu ibtidaa nakxin aw istidaamatun khulfun bada. Wa bacda haada intaas dabadeed faalaaqu rajci, talaaqa markaysagaa rajciga ah ee ninku soo raajacsan karaa qofka dumara intay ciddada ku sugan tahay, talaaqa noocaasa hal yaqtacu miyuu goynayaa annikaaxa, nikaaxa sidiisa miyuu goynayaa kulalqadci goyn dhammaanteed aw laa mise markaysagaa maba goynayo. Yacni markaa cala alqawlayn, yacni markaa qad qiila waa la yidhi cala alqawlayni baa la yidhi, ama fiihi qawlaani baa ku sugan, yacni markaa cala alqawlayn. Watarjiixu marka arjaxaadda la kala arjaxayo laa yutlaqu markaysagaa lama itlaaqayo fi lfuruuci faracyada markaysagaa gudaheed fiimaa nuqila markaysagaa sida la soo raray. Inaad halkan ku tacalluqsiisaana waa surowdaa oo aad tidhaahdo watarjiixu arjaxaadda laa yutlaqu fi lfuruuci fiimaa nuqila cala alqawlayni marka lagu socdo ayaan markaysagaa la kala arjaxaynin oo aan la itlaaqaynin tarjiixooda. Wa rubbamaa juzima in la gooyaa laga yaabaa bilawali ka hore markaysagaa in la jasmiyaa laga yaabaa fii ashyaa shayaal gudahood, wa bithaani kadaaka markaysagaa ka dambana in markaa ashyaa kale la gooyaa laga yaabaa markaysagaa xaal madkuurka la soo sheegay la mid tahay ee facrifii garabu. Wa jaa'a qawlun haalisun, waxaa yimi qowl saddexaad, qowlkaas saddexaad oo lam yakhtafi aan markaysagaa qarsoomin ee daahirnimada uu daahirka yahay ee uu muuqdo darteed ayaanu u qarsoomin. Nusakhu waxay qorayaan lam yukhtalaf, laakiin markaysaga waxaan markaa siduu faadaaniguwa tilmaamayo waa khata' matbaciya, waxaanay markaysa waxaan markaa tahay lam yakhtafi, yacni markaysaga lam yakhtafi ayay markaa tahay sidaas iyadaa weeye. Fii aslihaa yaquulu bilwaqfi, qowlkaas saddexaad oo lam yakhtafi aan qarsoomin oo fii aslihaa asalkeedaba ku sugan asalka qaacidada, yaquulu markaysagaa qowlkaas saddexaad oo odhanaya bitawaqufi, tawaquf layska taago ayuu markaysagaa odhanaya masalada laga tawaqufo. Wa cabbaruu waa cabbireenoo waa sheegeen culammadu bigayri dilcibaara, cibaarada aan ku sheegay erayada aan ku sheegay erayo aan ahayn bay ku sheegeen. Can haadihi aydan tanbaynay ka sheegeen bilaa nakaara diidma la diidaya la'aanteed. Wa hal hiya rajcatu markaysagaa rajcada iyo ceshashadu ma tahay tuxsabu ibtidaa nakxin, yacnii nikaax markaa bilowgeed mid la xisaabinayo, aw istidaamatun mise waxa weeye waa daa'imis, yacni shay la sii daa'imayo. Khulfun bada, ay fiihi khulfun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo badaa markaysagaa daahiray ama muuqday ayaa markaa ku jira. Masalada ku saabsan dalaaqa rajciga waxaa la xisaabinayaa inuu yahay shay markaysagaa qaatica oo markaa nikaaxiiba goynaya oo gabadhani markaysagaa ajnabiya ayay markaysagaa noqonaysaa, aan waxa weeye zawjo sinaba markaysagaa ula xukum ahayn, mise waxa weeye yacni maba qatcinayo waxba yeeli maayo, Oo gabadhani markaysaga waxaa rajciyada ahi waa zawjo ama waa ka zawja fii jamiici alaxkaam, labada waa iyama. Jamiicu laxkaam ma waxay tahay markaysagaa zawjo waxaan ahayn oo ajnabiyay tahay, mise jamiicu laxkaam waxay tahay zawja markaysagaa weeyi? Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaysagaa yacni khilaaf baa ku sugan, yacni markaa furuucda markaysaga xaggooda la isku khilaafayo oo qaarba markaysagaa gees la arjaxayo ayaa markaa ku sugan. Waxaanay tahay sawaabku in la kala tafsiiliyo, la yidhahdo masaa'isha qaarba gees baa raajixa, masaa'isha qaarkoodba gees baa raajixa in la yidhaahdo ayaa markaysaga waxaa raajixa. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici markaysagaa waxaa laga sheegay inuu markaa weli siduu Faadaaniguba soo rarayo, yacni waxa uu yidhi rajciyada ama gabadha markaysagaa talaaqeedu uu rajciga yahay zawja weeye, 5 aayadood oo qur'aana ayay zawjo ku taho markaysagaa zawjo lagu magacaabay. Yacni wuxuu u jeedaa markaysaga waxaan markaa uu tilmaamayaa buu yidhi inuu talaaqa iyo dihaarka iyo ilaaga iyo licaanka iyo miiraaska iyo ashyaada noocaasi dhammaantood inay markaysaga waxaan markaa soo wada haleelayso. Wakadalika markaysa waxaan markaa nafaqaadka markaysagaa lamida oo sukno iyo nafaqa inay leedahay ayaa iyaduna markaysagaa lamida. Ashyaada noocaas oo dhan markaysaga waxay kala mid tahay zawjada ayay markaysaga waxaa kala mid tahay oo xukmi zawjo ayay leedahay. Oo waxa weeye qofkii dumar ahayd hadduu ninku furo oo talaaquna uu rajci yahay, waxa markaa yacni la xisaabinaya intay ciddada ku sugan tahay waa isdhaxlayaan, oo hadduu midkoodba dhinto ka kale waa dhaxlaya, hadduu midkood dhinto ka kale waa dhaxlaya. Marka intaay ciddada ku sugan tahay xukumkeedu xagga markaysagaa dhaxalka iyo umuuro kaloo la mida waxay markaysagaa ka shabahdaa, yacni markaysagaa zawjadii bay markaysagaa kala mid tahay oo kala xukum tahay. Haddana markaa geeso kale haddii laga eego markaysaga waxaa markaa la arjaxayaa in markaa xukum zawje aynay lahayn ee xukmu ajnabiye ay leedahay. Ashyaada markaysaga waxaan markaa la arjaxayana waxa markaysagaa ka mid ah hadday tahay waa khalwadii iyo hadday tahay markaysagaa nadarkii iyo eegitaankii la eegayey, istimtaacii lagu raaxaysanayey, ashyaada noocaas oo dhan iyadana markaysaga waxay kala mid tahay markaysaga ajnabiyadii bay kala mid tahay oo markaysaga waxaa markaa ma bannaana. Laakiin masalada noocaasa markaysagaa khilaaf baa ku sugan oo nadarka markaysaga waxaan markaa la eegayo iyo khalwada iyo ashyaada noocaasa yacni culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin mar haddii talaaqu rajci yahay, yacni waxa weeye waxay kala mid tahay xukumkii zawjaday kala mid tahay. Sidaas aawadeed baa markaysaga waxaa lagu waajibiyey in gurigii markaa lagu furay inaynay ka tegin oo ay markaa joogto. Marka gurigii inay iska wada joogi karaan bay ku tusinaysaa. Waxaana loo cileeyey laa tadri lacala allaha yuxditu bacda dalika amran ayaa markaysagaa la yidhi. Marka sidaas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin markaysa waxaa markaa nadarka iyo eegitaanka la eegayo iyo khalwada lala khalwoonayo iyo inaynay isti'daan u baahnayn iyo ashyaada noocaas ah waxay tahay markaysaga xukumkii zawjaday kala mid tahay, waana markaysaga gurigiina waa iska wada seexan karaan. Marka waxa weeye ta noocaasi markaysaga wax ishkaali markaysaga kuma sugna ayay markaysaga bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Adilada qaarkoodna waa daliishadeen, adilada qaarkoodna waa daliishadeen, waana sida markaysaga lajna daa'ima markaysaga waxaan marka ay fatwootay oo markaysaga waxaan ay arjaxday. Yacni adilada qaarkoodna markaysaga waa mid markaa laga daliishan karo, lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran iyo markaysaga waxaan markaa markii laga soo warramay inay guriga joogto ay markaysa waxaan markaa guriga aynay ka tegin, yacni saas iyadaa markaa lagu tilmaamay. Isagiina markaysaga waxa laguma odhan, yacni marka waxa weeye waa inuu istiidaan iyo waxyaalo lamida markaysaga ka sameeyaa, yacni markaa lama odhan. Culamada qaarkooda markaysaga yaro dhexdhexaystay baa jira oo yidhi markaysaga waqtiyada markaa uu soo gelayo waa inuu markaysaga waxa markaa tanaxnux iyo markaysaga waxyaalo noocaas istiidaan rasmiga markaysaga laftooda kuwaasina markaa may laazimine, waxay tilmaameen meel yaro dhexdhexaad ah ayay tilmaameen. Laakiin waxa weeye culamada qaarkood oo istiidaan markaysaga waxaan markaa laaziminaya oo shaaficiyadu ka mid tahay, yacni markaa le ajnabiya inay xaggaa kala mid tahay xagga nadarka iyo khalwada iyo istimtaac iyo ashyaadaas inaynay markaysagaa bannaanayn, yacni waxa weeye sidaas iyadaa markaa yidhi oo waxa weeye istimtaacyadii kala haleeshiiyey markaa nadarka iyo khalwada yacni haleeshiiyey, sidaas iyadaa ayay markaysaga markaa u jiraan. Xanafiyadu iyagu waa ku mubaalaqoodeenba, waxay yidhahdeen markaysaga rajcadii waxaabuu noqon karaa ficil baabuu noqon karaayo, yacni markaysa waxa markaa haddii isagoo aan odhan waa soo ceshaday, hadduu markaa isaga tago oo uu markaysaga tegitaanka ula niyoodo markaa rajca inay tahay, waaba iska soo noqonaysaa bay yidhahdeenoo markaysaga ficil buu ku soo raajacsaday bay yidhahdeen, ficil ayuu ku raajacsaday ayay markaa yidhahdeen. Marka adigu calaa kulli xaal laakiin qowlkooda masalada noocaasa waa gariib, waana masale abdaac ku saabsan. Banaysadka lagu banaysanaya markaysaga in la yidhaha ficil bay markaysa waxaan markaa ku soo noqonaysaa, yacni waxa weeye waa qowl markaysaga gariiba, markaysaga wax daliila markaysaga taasi ma laha. Marka calaa kulli xaal cinda shaaficiya yacni nadarka iyo khalwada iyo ashyaada noocaasi markaysagaa mid ay bannaan tahay ma ahay, ajnabiyada inay kala mid tahay baa markaysaga waxaan markaa la arjaxaya, ajnabiyada inay kala mid tahay ayaa markaa la arjaxaya.
Masaa-isha ku dhismaysa waxaa ka mid ah waxa uu yidhi markaysaga fa minha low wati'aha fi lcidda wa raajaca falaa saxu wujuubu lmahri. Yacni waxa weeye haddii waxa weeye markaa uu ugu galmoodo ciddada gudaheedii oo uu dabeedna raajacsado, sida sixada badani waa inuu meher waajibayo bina'an calaa annahu yanqatic, yacni iyadoo lagu dhisayo markaysa waxan markaa inuu yani markaa inqitaacayo oo uu go'ayo oo watigiisan markaysa waxan markaa ayaa markaa gooyey, watigiisan ayaa markaysa waxan markaa gooyey. Marka sidaas aawadeed meher dambe ayaa waajibaya buu yidhi markaysagaa sida asaxa. Wa minha low maata can rajciyatin falasaxu annaha laa tugasiluhu wa thani tugasiluhu kazawja. Waxaa kaloo ka mida furuucda ku dhismaysa hadduu markaa ka dhinto qof dumara oo talaaq markaysa waxan markaa rajciya uu furay oo ciddadii markaysagaa ku guda sugan, sida sixada badani waa inaynay maydhaynin. Qowlka labaad waxa uu leeyahay muqaabilka u ahay maya waa maydhaysaayo sida zawjadiisu u maydhayso ayay markaysagaa iyaduna u maydhaysa. Waxaa kaloo markaysagaa ka mid ah hadduu khulci ku sameeyo sida sixada badan iyadoo markaysagaa ciddadii ku sugan oo markaysagaa talaaqii rajciga ahayd uu furay oo ciddadii ku sugan ayuu khulci ku sameeyey, sida sixada badani markaysaga waa inuu asaxayo bina'an calaa annaha zawja. Hadduu markaysagaa masalan yidhaahdo yacni nisaa'i tawaaliqu, yacni dumarkaygu waa furan yihiin ama zawjaatii tawaaliqu, sida sixada badani waa in markaysaga ay soo gelayso rajciyadiina markaysaga ay soo gelayso, rajciyadiina waa inay soo gelayso weeyaan. Oo waxa weeye xaggaas waxaa la arjaxayaa inay kala mid tahay yacni markaa zawjada inay kala mid tahay. Waxaa kaloo laga cabbiraa markaysagaa qaacidadan yacni eray kale ayaa laga cabbiraayo waxaa la yidhaha rajcadu ma waxay ahaatay nikaax la bilaabayay tahay mise nikaax sii jiray oo sii daa'imaya markaysagaa weeyi. Raajicsiga lasoo raajacsanayaa labada waa iyama, ma nikaax baa la bilaabaya mise mid hore oo soo jiray ayaa markaa yacni la ogolaanaya inuu sii daa'imo oo sii jiro. Waxa markaa la saxiix gareeyey markaysagaa sida hore hadduu markaysagaa kii waxa weeye muuliga ahaa ee markaysagaa ka dhaartay qofkii dumar ahayd ee iilaaga markaa sameeyey muddo markaysagaa 4 bilood iyo ama wax ka badan ka dhaartay, ee hadduu markaysagaa muddada gudaheedii markaysagaa ku furo oo uu dabeedna markaysagaa raajacsado, yacni markaa uu raajacsado, yacni waxa weeye waa la isti'naafaya oo markaa muddadii hore markaa laguma dhisayo, muddadii hore laguma dhisayo ee waxay noqonaysaa 4 bilood oo dambe ayaa la istinaafaya dib laga soo tirinaya. Iilaa bay markii ku sugnayd muddadii baa wax tageen loo tirin lahaa ee 4tii bilood ahaa. 4taa bilood markay gaadho qaadigu markaysaga xoon ama waxa uu ku ijbaarin lahaa inuu ama furo ama markaysa waxaan markaa qofkan dumar ahaa inuu xaqeeda markaysaga waxaan uu siiyo oo markaysa waxaan markaa uu tago. Marka in la istinaafaya ayaa raajixa buu markaysagaa wuli. Sida markaysagaa labaadna yacni waa la saxiix gareeyey oo waxaa lagu saxiix gareeyey farac kaloo ah addoonku markaysagaa inuu raajacsanayo markaysagaa idanka sayidkiisa marka uu ku raajacsanayo oo wax markaysagaa markhaatigelina markaysagaa inaan la shardiyin, wax markhaatigelina inaan la shardiyin yacni wey. Waxaa kaloo markaysagaa la mid a faracaas waxa la arjaxayo inay istidaamo tahe nikaax la bilaabayo aynay ahayn. Waxyaalaha kale markaysagaa lagu arjaxayo waxaa ka mid a yacni marka waxa weeye ixraamkaoo kale, isagoo markaysagaa ixraamkii ku sugan ama xaj ama cumro ixraamsan, yacni haddii la yidhahdo waa nikaax la bilaabayo, ila laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu baa taalla xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam, muxrimku ma guursado waxna ma guuriyo. Maadaama la yidhi laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu, isna wax ma guuriyo, yani isaguna ma guursado, maadaama caynkaas iyadaa la yidhi. Oo bimacnaa waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi annahyu, bimacnaa yaanu guursan cidna yaanu u guurin. Maadaama caynkaasoo markaysagaa nikaaxu uu xaaraam ka yahay inuu muddadaa guursado, haddii la yidhaahdo waa istidaamo mid hore oo sii jiray ayuunbaa laga raali noqonaya la ogolaanaya inuu sii daa'imee nikaax la bilaabaya ma aha. Waxay noqonaysaa markaysagaa inay bannaan tahay isagoo ixraamkii ku sugan inuu soo raajacsadaa inay u bannaan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa nikaax markaysaga waxaan markaa la bilaabaya, haddii la yidhaahdo ixraamkii kuma bannaana ayay markaa noqonaysa. Marka faracana waxaa la arjaxay oo lagu arjaxay markaysaga inuu yahay yacni istidaamo inuu yahayo nikaax horoo soo jiray markaysaga inuu sii daa'imo in la oggolaanayo ee marka aanu ahayn nikaax la bilaabayo aanu ahayn. Wuxuu kaloo tilmaamay qowl kale oo markaysagaa saddexaad baa jira. Qowlkaas kale ee saddexaad waxa weeye waa laga tawaqufayaayo, bimacnaa waxa weeye waa la iska taagayaa, tawaquf baa laga samaynaya. Haddii markaa daba dib ay ka caddaato inuu soo raajacsaday, waxaa caddaanaysa inay markaa zawjo ahayd. Hadduu soo raajacsan waayena waxaa caddaanaysa marka hore kala bayin may ahayne inay zawjo ahayd baa kala caddaanaysa. Yacni inay zawjo ahayd ayaa markaysaga kala caddaanaysa, oo natiijada iyo aakhirka dambe waxay noqoto ayaa markaysaga waxa markaa laga eegaya.
Laakiin markaysaga qowlkaasi markaysaga waxa uu yahay qowl daciifa markaysaga weeye, labada qowl ee hore markaysaga ayaa ka fiican. Waxa uu yidhi wabacda haada, Abu Bakr Alahdal waxa uu yidhi raximahu llah, wabacda haada taas dabadeed fa talaaqu rajci, talaaqa rajciga ahi hal yaqtacu nikaaxa, nikaaxa ma jaraya, kula alqatci markaysagaa goyn dhammaanteed ma goynayo, oo si tamaam oo dhammaystiran ma u jaraya, aw laa mise uma jarayo. Watarjiixu arjaxaadda la kala arjaxaya laa yutlaqu lama itlaaqayo fi lfuruuci faracyada gudahooda laguma itlaaqayo fiimaa nuqila sida markaa lasoo raray marka lagu socdo cala alqowlayni labada qowlba markaysagaa marka lagu socdo, yacni lama itlaaqayo tarjiixa markaysagaa lama itlaaqayo. Waxaa kaloo ku bannaan inaad markaa xagga hore markaysa waxaan cala alqowlayni inaad markaysagaa mubtada u qadarto, aad tidhahda hada cala alqowlayn, ama markaysa waxaan markaa fiihi qawlaani ama fiihi wajhaani cala alqowlayn. Wa rubamaa juzima in la jasmiyaa laga yaabaayoo la gooyo bilawali markaysagaa sida hore in la gooyo oo inuu yahay markaysagaa yacni nikaaxiiba mid qadcinaya ee sidaas markaa fii ashyaa shayaal gudahood in lagu gooyaa laga yaabaa lagu qadciyo. Wa bithaani kadak, yacni markaa ka labaadna in lagu gooyo markaysagaa iyadana xaalay sidaas oo kale tahay markaa ashyaa kale, ay fii ashyaa. Facrifi ee gara buu ku uhi. Wa jaa'a qawlun haalisun, qowl saddexaad baa yimi, qowlkaas saddexaad oo lam yakhtafi aan qarsoomin, yacni daahirnimada uu daahirka yahay darteed, oo fii asliha asalka mas'alada ku sugan. Yaquulu qowlkaas saddexaad oo odhanaya bitawaqufi, tawaquf layska taago oo mas'alada laga tawaqufo oo la yidhaahdo haddii waxa weeye uu dib ka raajacsadana waxaa caddaatay inay zawjo tahay, haddaanu raajacsanna waxaa caddaatay inay markaysa waxaa markaa zawjo aynay ahayn. Wa cabbaruu bigayri dilcibaara, cibaarada yacni erayada waxaan ahayna way ku cabireen oo waa ku sheegeen, can haadihi tanbay ka sheegeen aydan lagu noqoyo bilaa nakaara diidma la'aanteed. Wahal hiya arajcatu, ceshashada lasoo ceshanayaa ma tahay tuxsabu ibtidaa'a nakxin, yacni markaa mid la xisaabinayo oo bimacnaa laga soo qaadayo inay waxa weeye nikaax la bilaabaya tahay. Tuxsabu ibtidaa nakxin, yacni nikaax la bilaabayo inay tahay ma la xisaabinayaa ma laga soo qaadaya? Aw istidaamatun, mise waa daa'imis markaysagaa mid hore uu sii daa'imayo oo la oggolaanayo inuu sii daa'imo. Khulfun ay fiihi khulfun, khilaaf baa badaa markaa daahira. Qaaluu wa fi dihaari hal yugallabu shibhu talaaqi aw bal ilmugallabu shibhu lyamiini fiihi khulfun qad wusifu manhaju tarjiixi fiihi mukhtalif. Qaacidada 12aad. Qaaluu waxay yidhaahdeen wa fi dihaari hal yugallabu, dihaarka gudihiisa hal yuqallabu miyaa la qaalib yeelayaa fi dihaari dihaarka gudihiisa shibhu talaaqi markaa shabahaadda uu ekaanayo, talaaq markaysaga uu shabahayo u ekaanayo miyaa la qaalib yeelaya? Aw bal ilmuqallabu, mise wuxuu ahaaday ka la qaalib yeelayaa shibhulyamiini, yacni markaysa waxaan markaa yamiin ama dhaar inuu markaa shabaho, labada iyomaa la qaalib yeelaya. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan hal yuqallabu ayaa ku sugan nuskhada markaysaga Almawaahib Alcaliyana waa sida markaa ku timi hal yuqallabu. Wasniguna markaysaga waa nabadgelayaa oo waxa uu noqonayaa wasni saalima ayuu noqonayaa sida Faadaaniguba xaashiyadiisa ku tilmaamay. Waxaa kaloo la akhriyey in la yidhaahdo qaaluu wa fi dihaar hal ilmuqallabu oo ra'da la reebo lilwasni, waana sida markaysaga waxaa markaa Jarhasigu markaysaga uu sharaxiisa ku sheegayo. Marka calaa kulli xaal daruuraat in la irtikaabo ayay keensanaysaa markaysaga reebitaanka halkaas la reebayaayo ra'da la reebaya. Marka waxa weeye hadday markaa yacni istaagto nusakhii ay iskhilaafsan yihiin oo si daruuro in la irtikaabo iyo daruuro in laga baxsado labada ay kala dhex joogto, waxaa la dooranayaa daruurada markaysa waxa markaa sida laga baxsanayo. Sidaas aawadeed markaysagaa sida fiicani waa hal yuqallabu in la yidhaahdo. Fiihi khulfun, jawaabta su-aashaa laga jawaabayo khulfun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo qad wusifa la sheegay. Wa manhaju tarjiixi markaysagaa manhajka kale arjaxaadu fiihi mukhtalif, yacni marka waxa weeye qaacidadan gudaheeda ama markaysaga waxa markaa arrinkan gudihiisa yacni waa iskhilaafsan yahay, ama faracyada gudaheeda waa iskhilaafsan yahay. Waxa uu halkan inoogu tilmaamayaa waxa weeye dihaarka yacni labada baab iyo maa la haleeshiinayo, ma wuxuu u shabihitaan badan yahay oo qaalib noqosho badan xagga yamiinka inuu shabaho mise xagga talaaqa markaysaga inuu shabaho. Dihaarku labada iyomuu u shabah badan yahay, labadaba shabah buu ku leeyahay. Haddii ay tahay markaa dhaartana cad buu ku leeyahay, hadday tahay talaaqana markaysagaa cad buu ku leeyahay, oo labadaba waa shabaha. Labadaba ha shabahee, markaa su-aashu waxay ku saabsan tahay iyomuu u shabah badan yahay ayay ku saabsan tahay.
Tarjiixa mas'alada la kala arjaxayaa furuucday ku kala duwan tahay, furuucda ayay ku kala duwan tahay. Sida hore oo markaysagaa talaaqa inuu markaa shabbahayo oo u shabah badan yahay oo isaga la qaalib yeelayo, furuuc baa lagu arjaxay. Furuucda markaysagaa la arjaxayna waxaa ka mid a hadduu dihaar ka sameeyo markaysaga afar dumar oo erey keliya markaysagaa uu ku dihaaro uu yidhahdo antunna calaya ka dahri ummii, hadduu markaa qabsado oo uu sii haysto markaysaga afar kafaaro ayaa ku waajibaysa, sida jadiidkaa marka lagu socdo qowlka jadiidkaa. Maxaa sababtuna waxay tahay ile talaaq buu shabahay oo talaaqa haddii aan la kala farqinin oo markaa kelmad keliya lagu sheego iyo haddii kelimaad kala duwan lagu sheego, yacni markaa wax farqiya markaysaga ma kala laha. Marka la yidhahdo afar kafaaraa ka waajibaysa, waxa markaysaga la arjaxay inuu u shabah badan yahay yacni markaa talaaqa suuradaas. Qowlka qadiimkuna wuxuu ahaa hal kafaaraa ka waajibaysa iyadoo lagu shabahayo markaysagaa dhaarta iyadoo lagu shabahayo, oo waxay ka dhigan tahay hadduu markaysagaa ka yacni dhaarto oo uu ku dhaarto jamaaco inaanu la hadlayn, wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ama kooxda caynkaasa wallahi inaanan la hadlayn buu yidhi. Dabeedna hadhow buu la hadlay, hal kafaaruun baa ku waajibaysa oo waxa uu ku dhaartay waa shay keliya markaysagaa weeye. Marka waxaana ka imanaysaa kafaara gudka kafaara waaxida. Markaa sidaas si la-eg ayay waxay noqonaysaa markaa tanna markaa haddii la yidhaahdo dihaarkii waxaa lagu shabahayaa yamiintaa lagu shabahayaa in la yidhaha hal kafaara ka waajibaysa dihaarkaas kelmadda keliya lagu dihaaray. Waxaa la mid a khilaafkaasu markaysagaa uu yidhi yacni mas'alo kaleo markaysagaa baabka aan khusayn buu markaysaga waxa shabahaan u sheegay markaysagaa Suyuutigu, oo waxau odhanayaa markaysagaa khilaafka mas'aladan waxaa u nadiiro markaysagaa shabaha hadduu jamaaco kelmad keliya ku gano zino, mid walba markaysagaa gaarkiisaa looga xadaynaya, mid walba gaarkiisa ayaa looga xadaynayaa, iyadoo markaysa waxa markaa la haleeshiinayo markaysa waxa talaaqii oo la qaalib yeelayo inuu talaaqa shabaho qadfigu. Qowlka labaadna waa in la yidhahdo maya xad keliyaa la xadaynayaa, iyadoo markaysagaa lagu soconayo in markaysagaa la qaalib yeelayo inuu qadfigu shabaho suuradii markaysaga waa suuro kale oo ka duwan, laakiin tamhiil ahaan buu uga jeedaa. Yacni la yahay hal xad keliyaa laga jaraya, sida yamiinta markaysagaa kafaaro keliya markaysagaa uula imanayo. Waxaa kaloo ka mid a suwarka markaysa markaa furuucdaa soo gudagelaysa, waxaa ka mid a dihaarku markaysagaa khadma ku asaxaa qoraal, talaaqu markaysagaa khad waa ku asaxaa, qoraal waa ku asaxa, laakiin waxa weeye waa haddii niya raacdo oo inuu talaaq uga jeedaa waa hadday la socoto. Laakiin haddaanu talaaq ula jeedin oo uu iska faygaro dabeedna markaysagaa anti taaliqun iyo wax la midana uu qoro, lama odhanayo waa kaa furanta. Oo kitaabadu sariix maahae waa kinaayo, mar hadday kinaayo tahayna kinaayadu niyay u baahan tahay. Niyo waxa weeye markaysagaa niyatulwuquuc waa inuu uga jeeday inuu talaaq markaysagaa dhaco, waa inuu sidaas markaysagaa uga dan lahaa. Marka khadkii ma ku asaxaysaa markaa dihaarku hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi buu markaysagaa qoray? Sida sixada badani wuxuu yidhi Suyuutigu, sida sixada badani waa inay ku asaxayso sida talaaquba uga asaxayo. Maawardina sidaasuu tasriixiyey buu yidhi. Kalaamka markaysaga asxaabta shaaficiyana sidaasay markaysaga waxaa markaa ku fahansiinaysaa oo kuu tilmaamaysaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo markaysagaa ka mid a hadduu lafdiga dihaar soo celceliyo qof dumara markaysaga waxaa markaa ayuu dihaar ku saabsan ayuu soo celceliyey si itisaaloo xidhiidh ah ayaan u soo celceliyey oo markaa ma kala goynin oo waxau yidhi anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi. Sidaasuu si xidhiidha ayuu markaysa waxaa markaa u soo celceliyey. Istinaafna waa uga jeedo mar walba markaysa waxaa markaa inay mid gaara tahay ayaa niyadiisu markaa ay ahaatay. Marka qowlka jadiidkii waxa weeyaan buu Suyuutigu leeyahay inay markaysagaa mid walba kafaara inay kaga waajibayso, mid walba waa inay kafaara kaga waajibayso talaaqii markaysagaa iyadoo la qaalib yeelayo inuu u shabihitaan badan yahay suuradaa marka laga eego. Qowlka markaysa waxaan markaa labaadna waa in la yahay hal kafaaraa ku waajibaysa, yacni oo lagu socdo yacni markaa in waxa weeye yacni markaa la qaalib yeelayo inuu yamiinta markaa u shabah badan yahay faraca marka laga eego. Laakiin hadday kala go'do, taasi waa hadday xidhiir tahay markaa uuna yidhaahdo waxaan uga jeeday markaa ta'siisoo mid walba macno cusub baan uga jeeday. Haddii laakiin ay kala go'do oo markaa yacni fasli uu yimaado uuna yidhaahdo tawkiid baan uga jeeday, ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Sida sixada badan la aqbali maayo, iyadoo markaysagaa talaaqa lagu shabahayo. Oo talaaqa markaysagaa hadduu waxa weeye yidhaahdo yacni waxa weeye anti taaliqun waad furan tahay, oo dabeedna iska aamuso, haddana mar dambe uu yidhahdo anti taaliqun, oo haddana iska aamuso, haddana mar kale uu yidhahdo anti taaliqun, waxay markaa leeyihiin markaysa waxaan markaa yacni sida adharka waa inuu markaa ta'siis uga jeedo.
Waxayna ku dhisantahay masalada ku saabsan markaysagaa alitalaaqu yatbacu talaaq, talaaq talaaq ma raaca oo talaaqu talaaq ma ka daba tagaa, oo gabadh mutallaqaa in la sii furaa ma suurtoobi kartaa, mise waxa weeyaan hadday mutallaqa tahay horay u furayda in dib loo sii furaa markaysagaa ma suurtoobi karto. Masalada noocaasa khilaaf baa ku sugan. Jamaahiirtu waxay leeyihiin oo shaaficiyaduna ka mid tahay, marka waxa weeye talaaqu markaysagaa talaaq waa raacayo, waa ka daba tagaa, oo gabadha iyadoo markaysagaa rajciye ah oo talaaqeedu rajci yahay ayay haddana sii furmi kartaay oo talaaq ka daba tegi karaa, oo tahan buu markaysagaa sii durkinaya. Yacni marka daa'ifa ahlucilmiga ka mida ayaa waxay yidhahdaan markaysagaa talaaq talaaq ma raaco, laakiin waa qowl markaysagaa yar weeye, jamaahiirtuna sida kale ay ku tageen. Waana sida markaysaga marka waxa weeye shawkaaniga iyo markaysaga marka ay marayaan, yani marka culamada qaarkood, Ibnu Taymiye laftiisa waan filaya markaysagaa sidaas inuu qabo. Marka waxa weeye yani sida sixada badani waxa weeyaan buu yihi markaysagaa inuu yidhi sheegashada marka uu sheegtay mar hadduu kale fasliyey tawkiidka uu sheegtay inaan la aqbalaynin iyadoo talaaqa lagu shabahayo. Muqaabil waxa u ah qowlka odhanaya maya waa la aqbalaya iyadoo yemiinta lagu shabahaya, laakiin asaxu waa ka hore. Sida labaadoo yamiinka markaysa waxaa markaa uu shabihitaan badan yahayna waxaa lagu arjaxaya iyadana furuuc. Furuucdaa waxaa ka mid ah dihaarka hadduu markaa sameeyo si mu'aqata oo waxau yidhi anti calaya ka dahri ummii fii shahrin, waxaad iga tahay dhabarka hooyaday siduu iiga xaaraansan yahaad iiga xaaraansan tahay bil gudaheed. Fal asaxu sixatu mu'aqatan kalyamiin. Sida markaa asaxay waxa weeye inuu dihaarkaasi markaysaga asaxayo, yacni si mu'aqatana u asaxayo oo uu dhaarta markaysagaa la mid yahay oo muddadaas uu ka dhaartay, yacni oo uu yidhi anti calaya ka dahri ummii, yacni muddadaas markaysagaa uu dihaaray hadduu u tago waxay noqonaysaa kafaaradii inay ku waajibayso, laakiin muddadaa hadduu ka dheeraado oo markay muddadu dhammaato dabadeed markaysagaa uu tago waxba ma saara. Qowlka labaadna waa in la yidhahdo asixi mayso. Marka qowl kale waa markaysagaa asaxaysaa, waa sida sixada badan le yamiinkana markaysagaa lagu shabahaya, oo yamiinkaba markaysagaa muddo in lagu dhaartaa oo laga dhaartaa waa suurtoobi kartaa. Alaa min nisaa'ihi shahran, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ka dhaartay markaysagaa afooyinkiisii, yacni bil buu ka dhaartay inaanu markaysagaa yacni u tegin. Marka waxa weeye sidaas oo kale markaysagaa sida yamiinku mu'aqat ugu asaxayaa dihaarkuna mu'aqat ugu asaxayaa. Qowlka kale muqaabilka u ma asaxayo, waxaa yacni marka waa in talaaqii la haleeshiyo weeye, oo talaaquba sida markaysagaa bil baad iga furantay aan loo odhan karin ayaan markaa tanna aynay u suurtoobi karin markaysaga waxaan anti calaya ka dahri ummi fii shahrin, taqyiidka markaysaga waqtiga lagu qaydaya aanu asaxayn. Laakiin asaxu waa in yamiinka markaysaga waxaan faracan la qaalib yeelayo shabihitaanka lagu shabahayo, sidaas aawadeed uu asaxayo dihaarkaas. Faraca labaad ee markaysaga yacni xagga dambe la arjaxayo qowlka dambe waxa weeye tawkiilka xaggiisa marka laga eego. Sida asaxa oo sixada badan le markaysaga waa in markaa dihaarkii aanu wakaalad gelin oo markaysaga afadaa iga dihaar waan ku wakiishaya, yacni markaysaga waxaan markaa dihaarkii markaysaga wax wakaale la yidhahdaa ma gasho. Taana waxaa markaysaga laga maray yacni in markaysaga la qaalib yeelaya faraca marka laga eego yemiinka markaysaga inuu u shabihitaan badan yahay. Qowlka kale muqaabilul asaxu waxa uu yahay oo uu leeyahay maya waa bannaanta in cid loo wakiishay iyadoo talaaqii lagu shabahayo. Heblaayo talaaqeedii baan kuu wakiishay hadduu yidhahdo waa asaxaysay oo waa laisla ogolyahay. Marka talaaqaas waxa weeye loo wakiishay siday u asaxaysaa in dihaarkii loo wakiishaana markaa ay u asaxaysa. Qowl kale wuxuu leeyahay asixada badan li markaysagaa maye, yacni in loo wakiishaa ma asaxayso sida dhaartii aan wakaalada aynay u gelaynin ayaa dihaarkiina wax wakaalad la yidhaahdo aanu markaa u gelaynin. Oo dhaarta ruuxna ruux kama dhaarto, dhaartu sideedaba yacni wakaalad ma gasho. Oo hadduu qof qof dacwad u wakiisho oo uu yidhahdo markaysaga adigaa wakiil iga ah oo wakiilu muddaci ama wakiilu muddaca calayhi baa tahay oo yamiin lagu yeesho, yacni markaa ma aha markaysagaa inuu yamiinta ka dhaaran karo. Qofna qof uma dhaaran karo, qofna qof yacni markaa uma dhaaran karo. Marka dhaartii markaa lagu yeeshay wakaalad markaysagaa ma gelayso. Waxaa kaloo ka mid ah hadduu waxa weeye labadiisii zawjo ama labadiisii afo mid ka mida buu dihaaray, tii kalena wuxuu markaysaga markaa uu yidhi waan kula wadaajiyey adigana, dihaarka aan dihaaray baan bimacnaa kula wadaajiyey maceeda, dihaarna waa uga jeeday. Laba qowl baa ku sugan. Qowl waxa uu leeyahay markaysagaa mudaahir buu noqonayaayoo taa kalena waa dihaaray, taa kalena yacni markaysagaa iyadana waa dihaaray oo wuxuu noqonayaa markaysagaa mudaahir, oo waxay ka dhigan tahay hadduu markaysagaa furo oo markaa intuu furo uu yidhaahdo ashraqtuki macaha, yacni talaaqa aan furay baan kula wadaajiyey, markaysagaa talaaqna waa uga jeeday, yacni waan kula wadaajiyey buu yidhi, saasuu itlaaqay, talaaq maba tasriixinba. Laakiin wuxuu markaa uga jeeday oo cindigiisa markaa uu ka rabay Yacni talaaq inay tahay buu niyadiisu ay ahayd. Way furmaysaa taa kalena. Dihaarkiina sidaasoo kale hadduu sameeyo uu mid dihaaro oo yidhahdo anti calaya ka dahri ummii, dabeedna afadii kale wuxuu ku yidhi ashraktuki macahaa, waan kula wadaajiyey adigana. Waxaanu uga jeeday dihaar. Ma dihaarmaysaayo ma noqonaysaa gabadhaa kalena mid markaa iyadana uu dihaaray ma noqonaysaa mise noqon mayso? Qowl baa wuxuu leeyahay haa, waa noqonaysaa buu leeyahay, iyadoo markaa la qaalib yeelaya markaysaga talaaqa inay u shabihitaan badan yahay dihaar. Qowlka labaad baa wuxuu leeyahay muqaabilka u ah markaysagaa ma dihaarmayso, iyadoo markaysagaa la qaalib yeelayo yamiinka markaysagaa inay u shabihitaan badan. Qaaluu wa fi dihaari hal yuqallabu? Qaaluu waxay yidhahdeen culammadu wa fi dihaari markaa dihaarka gudihiisa hal yuqallabu miyaa la qaalib yeelayaa fi dihaari dihaarka gudihiisa? Fi dihaari waxay ku tacalluqdaa yuqallabu. Shibhu talaaqi, talaaqa markaysagaa shabihitaanka uu shabahayo ou la mid yahay miyaa la qaalib yeelaya? Aw bal ilmuqallabu mise waxa uu ahaaday ka la qaalib yeelayaa shibhulyamiini, yacni dhaarta markaa shabihitaanka uu shabahayo. Fiihi khulfun. Jawaabta su'aashaa waxaa ku sugan khilaaf qad qusifa khilaafkaasoo la sheegay. Wa manhaju tarjiixi markaa manhajka kala arjaxaaduna fiihi gudihiisa la kala arjaxaa, yacni markaa waxa waye mukhtalifun, waa markaa isweydaarsan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.